Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobada maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dejisay qorshe cusub oo aysan dalka uga bixi karin xubnaha lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin ururada Shabaab iyo Daacish. Madaxweyne Xasan Sheekh oo laga cabsi qabo inuu dhexda u galo dagaalka Masar iyo Itoobiya, xilli madaxweynaha Soomaaliya la sheegay inuu ka qaybgalayo munaasabadda biyo xireenka oo ay si weyn isugu hayaan labada dal. Maamulka Puntland oo ciidamadii ugu badnaa geeyey gobolka Sool si ay uga hortagaan diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalka halkaas ay ka bilowday. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada sidoo kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya muwaadin Soomaali ah oo si arxan darro ah loogu dilay dalka Koonfur Afrika xilli ay sii kordhayaan dhibaatooyinka Soomaalida loogu geysanayo dalkaas. Iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland oo si wadajir ah u fuliyey howlgal lagu qaarijiyey maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan wararkeena maanta oo ah maalin Isniin ah, taariikhduna ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad sanadka 2025. Ugu horeyn aynu ku bilowno. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay si adag uga shaqeyneyso la dagaalanka xagjirnimada iyo sugidda ammaanka xuduudaha, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah, sida uu sheegay agaasimaha guud ee hay'adda Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo la hadlay wakaaladda wararka Anadolu oo laga leeyahay dalka Turkiga. Mustaf Dhuxulow ayaa sheegay in hay'addu si gaar ah xoogga u saareyso ka hortagga xubnaha Alqaacidada ah, IS iyo sidoo kale kuwa Shabaabka ah inay dalka ugu soo gudbin ama uga bixin. 3 bilood ka hor ayuu agaasimuhu sheegay in ay hirgeliyeen nidaam cusub oo ay Maraykanku taageerayaan, kaas oo xaqiijinaya in aan qofna dalka uga bixin ama u soo gelin iyadoo aan jirin diiwaangelin rasmi ah. Wuxuuna intaa ku daray in heshiis ay la galeen booliska caalamiga ah Interpol si loo adeegsado liiska kormeerka caalamiga ah. Sidoo kale wuxuu xusay agaasimaha in hay'addu xiriir dhow la yeelatay dalal ay ka mid yihiin Ingiriiska, Jarmalka, Switzerland, Norway iyo Finland, kuwaas oo ballan qaaday inay sii xoojinayaan iskaashiga dhinaca socdaalka iyo amniga. Mar uu ka hadlayey kaalinta Turkiga, agaasimaha hay'adda socdaalka Soomaaliya Mustaf Dhuxulow wuxuu ku tilmaamay in Turkigu uu yahay xulafo aad ugu dhow dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab, isagoo ku sifeeyey walaal muddo dheer garab taagnaa Soomaaliya. Mustaf Dhuxulow wuxuu hoosta ka xariiqay in hay'addu ay si adag uga shaqeyneyso la dagaalanka kooxda xagjirinta ah, wuxuuna xusay in hay'addu hubiso in aanan jirin socdaalayaal sharci darro ah oo ka imaanaya ama u socda Soomaaliya, isla markaana dadaalada socda ay horseedeen in socdaalka Soomaaliya uu noqdo qayb muhiim ah oo ka mid ah nidaamka dowliga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu ka qaybgeli doono meertada labaad ee shirka cimilada Afrika. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in shirka uu madaxweynaha ka jeedin doono khudbad taabanaysa dhinacyo ay ka mid yihiin ajandayaasha hortebinta leh ee dowladda federaalka Soomaaliya u dejisay maareynta iyo yareynta saameynta taban ee isbeddelka cimilada uu dalku ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale intuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kulamo duceedyo la yeelan doona madaxda dhiggiisa ah ee ka qaybgalaya meertada labaad ee shirka cimilada Afrika. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la sheegay inay haysato laba daran mid dooro, maadaama ay beri dhacayso munaasabadda biyo xireenka oo ay si weyn isugu hayaan wadamada Itoobiya iyo Masar oo labaduba haatan saaxiib la ah Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu qorshihiisu yahay ka qaybgalka munaasabadaas, maadaama uu hadda Addis Ababa u joogo shirka cimilada Afrika, iyadoo su'aalo badan oo walaacooda leh laga keenay arrintaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka tirsan madasha samata bixinta ayaa sheegay in ay Masar u aragto ka qaybgalka Soomaaliya ee biyo xireenka in ay ku abaal dhacday, maadaama ay si weyn u garab istaagtay xilligii Itoobiya ay soo damacday biyaha badda Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hor taallo doorasho adag, lagana rabo in ay ciyaarto istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo ku aadan labada dal. Soomaaliya waxaa horyaalla kala doorashooyin adag, diblomaasiyadduna waa mid istaraatiijiyadda oo ay dowladi awooddeeda isugu aadiso iyadoo ku xisaabtamaysa wakhtiga iyo masaaxada ay haysato si ay uga baxsato imtixaanka lagu tijaabinayo tabarteeda, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa eedeyn u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ku tilmaamay in uu keligiis isku soo koobay siyaasadda arrimaha dibadda, taasina ay leedahay khatarteeda. Su-aashu waxay tahay, qof keligiis ma isku keeni karaa in uu qeexo Hadafkii siyaasadda arrimaha dibadda, dejinta istaraatiijiyaddii iyo qorshe howleedkii iyo xirfaddii iyo kartidii lagu fulin lahaa, ayuu kusoo gabagabay hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba ha ahaatee, maalinta beri ayaa waxaa lagu wadaa in Itoobiya ka dhacdo munaasabadda biyo-xireenka weyn oo Itoobiya iyo Masar ay isku hayaan, oo haatan labaduba saaxiib la ah Soomaaliya. Munaasabadda waxaa lagu casuumay madax fara badan, iyadoo biyo-xireenkan Itoobiya dhisaysay sanado badan uu caqabad weyn ku yahay dalalka uu maro webiga Niil, gaar ahaan Masar oo si adag ay uga soo horjeedo mashruucan. Haddii uu ka qayb galo munaasabadaas Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay dhaawici kartaa xiriirka weyn ee kala dhexeeya dowladda Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu taageero ballaaran iyo garab istaag siyaasadeed iyo mid militari uu ka helay intii xukunka uu joogay dowladda Masar. Maamulka Puntland ayaa ciidamo badan geeyey deegaano ka tirsan gobolka Sool si ay uga hortagaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo cod ay dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ka bilaabeen halkaas. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay gaareen degmada Boocame iyo sidoo kale deegaan kale ee lagu magacaabo Falariyaale ee gobolka Sool, iyagoo qorshuhu yahay inay ka hortagaan diiwaangelinta doorashada ee halkaas uu ka sameynayo guddiga doorashooyinka federaalka iyo kan maamulka Waqooyi Bari. Deegaanadan waxaa kasoo jeeda madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor oo si cad uga soo horjeedo in halkaas laga qabto diiwaangelin dadweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa dhowaan safar ku tegay deegaanadan, wuxuuna sheegay inay ka qayb yihiin maamulka Puntland, isagoo sidoo kale halkaas ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo Puntland halkaas ka hirgelinayso. Si kastaba ha ahaatee, dhaqaaqyadan ciidan ayaa laga cabsi qabaa inay xiisad colaadeed ka dhex abuuraan maamulada Puntland iyo sidoo kale kan Waqooyi Bari ee dhowaan lagu dhisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ayaa dhowaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ka daafuray diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod ee dowladaha hoose. Weli daawadayaal waxaa la socotaan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno, muwaadin Soomaaliyeed ayaa si arxan darro ah loogu dilay dalka Koonfur Afrika xilli ay sii kordhiyeen dhibaatooyinka Soomaalida loogu geysanayo dalkaas. Waxaa habeennimadii xalay ahayd dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal, la sheegay in lagu dilay halkaas muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dhallinyarada halkaas ku ganacsata. Allah u naxariistee, muwaadinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Xuseen Fiidow oo loo yaqaanay Cabdi Jaqaf, kaas oo ka mid ahaa dhallinyarada sida weyn loogu garanayay magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika. Marxuumka ayaa sida la tilmaamay la dilay isagoo soo tukaday salaadii cishaha kana soo baxay masjid ku yaala xaafadda Soomaalida ku badan tahay ee magaalada Durban ee Koonfur Afrika. Dableyda geysatay dilka marxuumka ayaa si deg deg ah uga baxsatay goobta ay ku toogteen marxuumka, waxaana halkaas markii dambe gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo goobta ka sameeyey baaritaano la sheegay inaysan ka soo bixin wax natiijo ah. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal sidan oo kale loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas, waxaana dowladda Koonfur Afrika mar walba ay sheegtaa inay wax ka qabanayso dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida ku nool dalkeeda. Guud ahaan wararkii Soomaaliya ee warbaahinta Horufadhi Media kala socoteen waa naginta.